بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: حذيفة ابن اليمان رضي الله تعالى عنهما. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Attaaj Aljaamicu Lilusuul, waana darsigii 78aad ee mujalladka saddexaad. Waxaan ku soo jirnay fadaa'ishii saxaabada nabigayna calayhi salaatu wasalaam. Waxaan soo gaarnay Xudayfatu ibnulyamaan, saxaabiga la yidhaahdo Xudayfa min Bani Cabsin qolo la yidhaahdo ayuu u dhashay, lakinahu macduudun min Bani Cabdilashhal, laakiin waxaa laga tiriyaa reer Bani Cabdilashhal. Wuxuuna ninkan nabiga uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: in shi'ta kunta min alansaar wa in shi'ta kunta min almuhaajiriin. Haddaad doontid ansaartaad ka mid naqanaysaa, haddaad doontidna muhaajiriintaad ka mid naqanaysaa. Markaasuu yidhi: akuunu min alansaar, ansaarta ayaan ka mid naqanaya. Markaasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa anta minhum, ansaartii baad ka mid tahay. Marka waa nin ansaari ah. Midda kale haddana waa saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fii wasfi annifaaq wa macrifati almunaafiqiin. Nifaaqa tilmaantiisa iyo munaafiqiinta garashadood ayuu nabiga ku siraystay ninkan. Muslimiinta dadka ku dhex jiray sheeganayeen bixasabi Daahir inay muslimiin yihiin, qalbigana gaalo ka ah, ee saxaabada nabiga ridwaanullaahi calayhim ku dhex jireen, ninka lagu siraystay buu ahaa Xudayfa ibnulyamaan. Marka haddii meyd uu dhaco, saxaabadu waxay fiirin jireen janaasadaas Xudayfa inuu soo xaadiray iyo in kale. Hadduu Xudayfo soo xaadiro, malada way u wanaajin jireen. Marka nin walboo munaafiq ah xogtiisa wuu hayay ninkan Xudayfa ibnulyamaan. Kolka Cumar baa mar weydiiyey, liiska munaafiqiinta miyaan ku jiraa buu yidhi. Markaasuu yidhi: may. Ragga aniga aan xilalka u dhiibay ma lagu jiraa buu yidhi. Markaasuu yidhi: haa, yacnii laba qofood oo kale ayaa ku jiraan oo dadka hadda aad adiga xilalka u dhibtay ka mid ah. Xudayfa marka wuxuu yidhi, Cumar wuxuu ahaa nin mulham ahoo hebel iyo hebel anigoon dhihin labada qofood ayuu ku baraarugayuu yidhi, xilalkii wuu ka qaadayuu yidhi, xilalkii wuu ka qaadayuu yidhi. Xudayfa marka ninkaas ayuu ahaa. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: lamaa kaana yowmu Uxudin, Uxud maalintii markii la helay, husima almushrikuuna ayaa la jebiyey, hasiimatan jebin ayaa la jebiyey, hasiimadoo bayinatan cad. Maalintii dagaalka Uxud uu dhacay, dagaalka bilowgiisa hore, gaaladii waa la jebiyey. Hase yeeshee fasaaxa Ibliisu, Ibliis ayaa qayliyey: ey cibaadallah, Ilaahay addoommadiisii hooy, ukhraakum, gadaashiina ayuu ku qayliyey. Farajacad uulaahum ayaa soo laabteen, calaa ukhraahum, gadaashooday ku soo laabteen. Kuwoodii hore aa kuwoodii dambe ku soo laabteen, ayagaa islaynaya marka. Fajtaladat, way laysay uuladii, maca ukhraahum, ma arkaysaa, toodii la gadaalmariyey macoodii ayay laysay, way islaayeen. Uuladii baa dagaalantay, maca ukhraahum bay la dagaalantay. Macnaha saasuu u socdaa. Arrintaasna marka waxay dhacday kadib qoladii toogaanyahanada oo nabiga jabalka uu saaray oo nabiga uu yidhi ha ka soo degina jabashaan.
Ama aan guulaysano ama ha nagala guulaysto, iska saarnaada. Qoladaasaa markay arkeen gaaladii in la jebiyey bay jabashi ka soo daateen, ayagoo marka ku awileen hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam adkeen leh inay aheedoo macnaha jabashu saarnaada haddaan guulaysanay iyo haddii nagala guulaystaba ee iska saarnaada oo amar dambe ilaa aan idinka siiyo iska saarnaada. Hadalka macnihiisu ma ahaanine in la guulaysto unbuu hadalka ujeedkiisu ahaayaye, waana la guulaystayey is yidhaahdeen. Markaasay soo daateen. Ninkii amiirka u ahaa iyo dhowr qofood baa meesha ku hareen. Markaasaa marka gaalada oo Khaalid ibnulwaliid jeish uu hoggaaminayo ayaa marka dhanka dambe oga yimaadeen oo dhabarjebin ku soo sameeyeen. Ayagiina marka dib bay isugu soo laabteen muslimiinta. Meeshii looga yimid iyo meel kale ayay kala garan waayeen, xitaa ayagaa islaayeen. Fajtaladat uuladii way dagaalantay, maca ukhraa ayay la dagaalantay, maca ukhraahum ayay la dagaalantay. Taa markay dhacday, fanadara Xudayfatu, Xudayfa ayaa wuxuu fiiriyey, fanadara Xudayfatu ayaa fiiriyey, fa idaa huwa Xudayfa biabiihi, aabbihiisa qabidii ayuu ahaaday. Ey yudrabu, waa la garaacayaa aabbihiisa, khada'an gef daraaddii baa loo garaacaya. Xudayfa markuu dhinac fiiriyey wuxuu arkay aabbihiisoo seef lala dhacayo, aabbihiisana muslimiintuu ka mid yahay, waxa seefta la dhacayana waa muslimiinta, way ku qaldamayaan, waa khada. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi Xudayfa: ey cibaadallah, war Ilaahay addoommadiisi hooy, abii abii, aabbahayga waaye, aabbahayga waaye, ka jooga, ka jooga, saasuu leeyahay. Fa wallaahi yaan ku dhaartaye, maxtajazuu kama joogin xataa qataluuhu, ilaa ay ka dileen. Xudayfa aabbihiisa sidaasuu ku dhintay, gacanta muslimiintuu ku dhintay. Fa qaala Xudayfatu, wuxuu yidhi marka: gafara allaahu lakum, Ilaahay ha idin dembi dhaaf. Ile waxa weeyaan way ku qaldameenoo way ku gefeen, seefihii ayna ku buufsiiyeenoo way dileen. Arrintaa marka asiga cadaabad uma qaadin dadka muslimiinta ah, qalbigiisana arrintaa xiqdi iyo xumaan ma aysan gelinin. Waxay ku tusinaysaa iimaankiisa iyo yaqiintiisa. Bal waa u duceeyeyoo dembi dhaaf buu u weydiiyey maadaama ay ku qaldameen. Gafara allaahu lakum. Qaala Curwatu, Curwo wuxuu yidhi: fa wallaahi yaan ku dhaartay ee maa zaalad kama aysan zuulin fii Xudayfata, Xudayfa dhexdii, minhaa maqaaladaas xaggeed, baqiyatu khayrin, khayr baqiyadiis. Arrintaas marka waxay noqotay khayr oo Xudayfa u haray oo lagu sheeg sheego oo Xudayfa uu ku sheegan yahay, xataa laqiya Xudayfa Allaha, ilaa uu la kulmay caza wajalla. Ilaa Xudayfa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala kulmay. Arrintaas marka waxay u noqotay arrin taariikhi ah oo u hadhay oo lagu xuso, lagu sheego ilaa uu ka geeriyooday. Rawaahu, xadiidka Albukhaariyu, Bukhaari ayaa wariyey. Waa kow, waa kow. Macnahaasaan marka hadda dooranay. Can Xudayfata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu annahu Xudayfa qaala, Xudayfa wuxuu yidhi, annahu Xudayfa qaala, Xudayfa wuxuu yidhi: qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadii, yaa rasuula Allah, law istakhlafta, haddaad iska Khaliif yeeli lahayd, lakaana xasanan oo kale. Adiga bacdigaa ummadda qofkii hoggaamin lahaa haddaad hadda magacaabi lahayd oo aad dhihi lahayd aniga haddaan dhinto khaliifkayga hebel waayo, way fiicnaan lahayd. Qaala, wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: in astakhlif calaykum, haddii dushiina aan ku Khaliif yeelo oo fa casaytumuuhu, khaliifka aad caasisaan, cudibtum, waa la idin cadaabayaa. Walaakin maa xadatakum Xudayfatu, Xudayfa waxa uu idin sheego, fasadiquuhu, maagaa rumeeya.
Wamaa aqra'akum Cabdullaahi wuxuu idin aqriyane faqra'uuhu, maagaa aqriya. Rawaahu, xadiidka Atirmidiyu ayaa wariyey, bisanadin xasanin ayuu ku wariyey. Wuxuu yidhi haddii aniga aan Khaliif idin magacaabo, dabadeedna khaliifkaasi aad caasisaan, waa la idin cadaabayaa. Mana rabo marka cadaabka noocaasoo kale inuu idinku habsado, ma rabo. Ma arkaysaa? Yacnii haddaan caddeeyo isimkii khaliifnimada, waxyaalo ishaaraad lama rabo, ishaaraad way jiraane, magaca khaliifnimada haddaan caddeeyo kadibna khaliifkaasi aad khilaaftaan, cadaab baa idinku soo deganayo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu Khaliif ka dhigay, khaliifka nabiga xukunkiisuu yeelanaya, lama khilaafi karaa. Haddii la khilaafana cadaab baa imaanaya. Laakiin wuxuu yidhi xadiidku qaata, Xudayfa ka qaata, maa xadaakum Xudayfatu fasadiquuhu. Haa, idaa qaalat Xadaami fa ina alqowla maa qaalat Xadaami oo kale. Haa, Xadaami hadday hadal dhahdo u rumeeyo, fasadiquuhaa, u rumeeya, fa ina alqowla maa qaalat Xadaami waaye. Kolka Xudayfa wuxuu idin sheegoo xadiidaa rumeeya, Qur'aankane Cabdullaahi bni Mascuud wuxuu idin aqriya aqriya waaye. Xadiidka marka Tirmidiyaa wariyey, sanad Xasan uu ku wariyey buu yidhi, laakiin wa fii isnaadihi maqaal, sanadkiisa war baa ku jira. Albaraa'u, bara baraho ibnu Maalikin radia allahu tacaala canhu, Baraa ibnu Maalik fadligiisaa marka wax laga ishaaraya. Can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: kam min ashcatha, mid basaasan badana, aqbara oo booran, ashcafkoo aqbara oo booran, ashcafkoo dii dhimrayni, laba maro u saaxiib ah. Ma arkaysaa? Ashcafkoo weliba laa yu'bahu, aan loo aabiyeelaynin, lahu ashcaf badana, yacnii nin basaasan oo timihiisu ay kala tageen oo haddana boor leh, ma arkaysaa, oo laba maro oo duluf ahneh wata, axad u aabiyeelaayana uusan jirinin, qof mudnaan siinaayo, tixgelin siinaayo, qiimeynaayana uusan jirin. Maca daalika haddana waa weli weyn oo Ilaahay owliyadiisa ka mid. Low aqsama, hadduu dhaaran lahaa ashcadkaas, calallaahi, Ilaahay uu ku dhaaran lahaane, la abara, Ilaahay uu ajiibi lahaahu ashcadkaa, bimacnaa la ajaabahu. Haddii shay Ilaahay uu weydiisto, yaa Allah hadduu yidhaahdo, Ilaahay wixii waa siinaaya. Maxaa yeelay iimaankiisaa kaamil ah, yaqiintiisaa wanaagsan, tawakulka oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tala saaranayaa wanaagsan. Addoomman sidaas ah badanaa buu yidhi. Minhum waxaa ka mid ah marka kuwaas Albaraa'u ah ka mid ah, baraho ibnu Maalikin waa Baraa ibnu Maaligaana ka mid ah addoommada noocaas oo kala. Idan markaa falaysat alcibratu bixusni daahir, fiiradu wanaagga muuqaalka ma aha, waa bal bixusni saraa'ir waayo, qalbiga wanaaggiisii waayo. Marka dadka in badanoo ka mid ah daahirka inay qurxiyaan bay ku dadaalaan, laakiin cibradu muuqaalka la arkaayo quruxdiisa ma ee qalbiga waxa ku jira quruxdooda waaye cibradu. Xadiidkii noo soo hormaray oo kale waaye fii kitaabi alniya waalikhlaas noogu soo hormaray: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay ma fiirinaayo suuradihiina, sidaad u kala qurxoon tihiin Ilaahay ma fiirinaayo, ee Ilaahay wuxuu fiirinayaa quluubtiinuu Ilaahay fiirinayaa iyo acmaasha aad samaynaysaan. Nas'alu Allaha kamaala aliimaani waalyaqiin, Ilaahay yaan su'aalanaynaa buu yidhi iimaanka kamaalkiisa Iyo yaqiin baan Ilaahay su'aalanaynaa. Aamiin, Allow ajiib. Baraa ibnu Maalik marka Anas ibnu Maalik uu la dhashay. Marka wuxuu ahaa nin geesiya oo haliyey ah ayuu ahaa. Ma arkaysaa xadiiqatulmowt dagaalkii ka dhacay, dee ninka suuro geliyey buu ahaa albaabka inuu furo oo mujaahidiinta albaabka beerta ay gaalada ku jireen oo ay muslimiinta ka soo duqaynaayeen oo loo tabar heli waayey gaalada in la jebiyo, ninkii yidhi waayey derbiga korkii ha leega tuuro albaabka meel u dhow, anigaa albaabka furaayay si aad marka u soo gashaan oo kale. Ma arkaysaa? Sidaasaa marka lagu sameeyo, halkaasaa laga tuurayo. Waa tii marka uu gacanta ku dagaalamayo gaaladii uu seefti ku laayayo, albaabkiina uu furay. Sidaasay markaa muslimiintii ay albaabkii ku soo galeen oo gaalada ku jebiyeen. Marka nin ceenkaas ayuu ahaa Baraa ibnu Maalik. Taariikhdiisana waa soo qaadanayo, Suwar min Xayaati Saxaaba waa ku soo qaadanayo. Nin cajiib ah waaye. Saxaabada markay dagaalka ku jiraan oo ay dareemaan culays, ma arkaysaa, oo uu soo wajaho, Baraa ibnu Maaligaa la dhihi jiray, dhaaro oo Rabbigaa ku dhaaro inuu noo nusreeyo. Markaasuu Ilaahay ku dhaaranaya, wallaahi Ilaahay waa noo nusraynayaa. Hadal sidaasoo kale uu dhahayaa, nasrigii waa la helayaa, marka gargaarkii waa la helayaa oo kale. Marka wuxuu ahaa low aqsama cala Allaahi la abarahu ayuu ahaa Baraa ibnu Maalik. Xasaan ibnu Thaabitin radia allahu tacaala canh. Haadaa kani Xasaanu waaye, Xasaankoo ibnu Thaabitin radia allahu canh. Xasaan ibnu Thaabit ibn Almundir ibni Cumayr ibni Najaar Alansaari, kunyadiisa Abulwaliid ama Abu Cabdiraxmaan baa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid ahaa shucarada waaweyn buu ka mid ahaa, maxaa yeelay kaana shaacira alansaari jaahiliyatan wa islaaman. Ansaarta shaacirkooduu ahaa, abwaankooda ayuu ahaa jaahiliyatan iyo wa islaamanba. Shaacirkii nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuu ahaa fi nubuwa. Carab oo idilne shaacirkooduu ahaa fi lislaam, radia allahu tacaala canhu wa ardaa. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu anna Cumara, Cumar mara, Cumar wuxuu soo maray bixasaanin, Xasaan ayuu soo maray. Walxaal huwa Xasaanne yanshidu, Xasaan uu tirinaayo ashicra gabay, filmasjidi uu ku tirinayo, masjidkuu gabay ku tirinayaa Xasaan. Cumaraa soo maray. Falaxada Cumar ilayhi, Xasaan ayuu milicsaday. Faqaala, Xasaan baa wuxuu yidhi: qad kuntu waxaan ahaa anshidu inaan shicir daliilinaayo, wa fiihi fi lmasjidina xaal man uu ku sugan yahay mankoo huwa mankuba khayrun khayr badan oo minka adiga kaa khayr badan. Macnaha masjidka nabiga calayhi salaatu wasalaam buu ku dhex jiraa Xasaan, shicir buuna qaadayaa masjidka dhexdiisa. Cumar baa fiiriyey marka, kaannahu yunkiru calayh, waaba asagoo inkiraayoo kale, yacni masjidka gudihiisa miyaad shicir ku qaadaysaa oo kale, daymo oo diidmo ay ka muuqanayso ayuu marka Cumar fiiriyey Xasaan. Cumar buu marka iskala hadlayoo wuxuu yidhi: masjidka gudihiisaan shicirka ku aqrin jiray ayada oo masjidka uu ku dhex jiro qof adiga kaa khayr badan. Yuriidu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisuuna u jeedaa. Dee way bannaan tahay masjidka in shicir laga dhex aqriyo. Goormaa? Mowduuca shicirka uu ku saabsan yahay haddii uu yahay mowduuc wanaagsan, haddii shicirkaa uu ka hadlaayo Alla ammaan, ama uu ka hadlaayo nabi ammaan, ama uu ka hadlaayo saalixiinta wanaaggooda iyo qiimahooda, ma arkaysa, amaba shicirkaa uu yahay shicir oo cilmi ah oo waa kitaab fiqi ahoo nadmi ah ama kitaab naxwo ahoo nadmi ah, saasoo kale kutubta cilmiga oo nadmi ah weeyaan. Marka cilmi baa laga faa'iidayaa noocaa markuu yahay.
Oo shicirka uusan ahayn shicir, maxaan idhaahdaye, naag lagu beegsanaayo ama shicir dad lagu caynaayo kale uusan ahayn, wax mishkilo ma lahan, lianna ashcaartu ma wada xumo mana wada fiicno, waa hadalkii oo kale waayo. Marka hadalkani hadduu wanaagsan yahayna xugun buu leeyahay, hadduusan wanaagsanaynna xugun kaluu leeyahay, saasoo kale waay. Waako uma iltafata Xasaan, wuu milicsaday, ilaya aniguu i milicsaday. Abu Hurayra hadlaayo, aniga oo Abu Hurayra ah ayuu Xasaan isoo fiiriyey buu yidhi. Faqaala Xasaan wuxuu yidhi: anshuduka Allaaha, Ilaahan kugu dhaarinayaa Abaa Hurayrow, asamicta rasuulallaahi, ma maqashay, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal asigoo dhahayo rasuulka: ajib Xasaanow jawaab, cannii aniga xaggayga ka jawaab, allaahumma yaa Allaahu Allahayow, ayid Allow ayid hu Xasaan biruuxilqudusi, ruuxulquduska Allow ku ayid. Rasuulkoo sidaa dhahaya Abaa Hurayrow ma maqashay? Cumar iyo Xasaan markay sidaan isku qabanayaan, meesha waxaa ka dhow Abu Hurayra. Xasaan markuu Cumar la hadlay oo uu yidhi shicirka in masjidka laga dhex qaado way bannaan tahay oo rasuulkaoo masjidka ku dhex jiraan shicirka aqrin jiraye ee sidaa ogow markuu yidhi, Xasaan aniga oo Abi Hurayru isoo milicsaday uu yidhi Abu Hurayra. Markaasuu igu yidhi: Abaa Hurayrow, Ilaahan kugu dhaariyaye, rasuulka calayhi salaatu wasalaam ma maqashay asiga oo aniga ila hadlaayoo igu dhahaayo: Xasaanow, gaalada u jawaaboo aniga xaggayga ooga jawaab, kadibna Ilaahay ii barinaayoo dhahayo: Allow Xasaan waxaad ku xoojisaa Jibriil, ruuxulquduska Allow ku xooji. Haa, oo waxaa afkiisa ka soo baxaayo, qalbigiisa ku soo dhacaayo, Ilaahow wax wanaagsan ka dhigoo Jibriil ku ayidwa. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Abu Hurayra: allaahumma nacam, walle haa, waa maqlay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo sidaa dhahayo: ajib cannii allaahuma ayidhu biruuxi alqudus, waa maqlayuu yidhi. Waa koow. Kolka sidaa weeyaanoo Xasaan marka ninkaas ayuu ahaa ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam difaaci jiray, gabayadiisa rasuulka ku difaaci jiray, uu rasuulkana u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ruuxulqudus inuu Ilaahay ku ayido, yacnii u laqino, qalbigiisa ku tuuro waxyaalaha marka lisaankiisa soo maraayoo kale. Can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala Bara wuxuu yidhi: samictu rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa yaan maqlay, yaquulu xaal asiga oo dhahaayo lixasaan ibni Haabitna uu dhahaayo: jumhum, gaaladee caay, ow haajimhum, gaaladee caay, wa Jibriilu, Jibriilne, macaka, adiga macaaguu ahaaday. Gaalada shicirka ku haydaari, xumaantoodii iyo gaalnimada xumaanteedii sheeg, Jibriilne waa ku ayidayaa, wa Jibriilu macaka. Rasuulkoo sidaa dhahayo Xasaan sidaa ku dhahayaan maqlayuu yidhi Baraa ibnu Caasib. Can Masruuqin waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu, haa, qaala Masruuq wuxuu yidhi: daqaltu calaa Caa'ishata ayaan u galay, walxaal cindahaa Caaisho agteedana Xasaanu u yahay, Xasaankoo ibnu Haabitin, yanshidu Xasaanne haa Caaisho uu u shicir diliilinaayo shicran shicir, shicirkoo yushabbibu Xasaan uu gabdhaha ku ammaanaayo, biabyaatin abyaadne uu ku shicir daliilinaayo, abyaadoo lahu Xasaan u sugnaa. U fiirsayaa, Masruuq wuxuu leeyahay Caa'isho ayaan u galay radia allaahu tacaala canha, waxaana la joogay Xasaan ibnu Thaabit ashaacir radia allaahu tacaala canhu. Xilligaani Xasaan wuxuu aqrinayay shicir oo ammaan ah, abyaad ayuu ku shicraayay. Wa cindahaa Caaisha agteedana xaal Xasaanu u ahaaday, Xasaankoo ibnu Haabitin, yanshidu Xasaan haa Caaisho ayuu u shicir daliilinayaa shicran shicir, Shicirkoo yushabibu uu ku ammaanaayo waaye Xasaan Caa'ishuu ammaana, biabyaatin abyaadna uu ugu shicir daliilinaayo, abyaadoo lahu Xasaan u sugnaadeen, abyaaddana asigaa iska lahaa. Waxa uu ammaanaayana waa Caa'isho waaye. Fa qaala wuxuu yidhi Xasaan: xasaanun rasaanun maa tuzannu biriibatin wa tusbixu gartha min luxuumi alghawaafili. Saanuu leh xasaanun hiya Caa'isho, xasaanun waaye mid dhoorsoon wa ey muxsanatun cafiifatun waa. Caa'isho waa gabar dhoorsoon oo xumaanta ka dhoorsoon waa. Rasaanun waaye haddana Caa'isho, yacnii mid deggan ama mid caqligeeda kaamil uu yahay waa. Rasaanun ay haabitatun waaye, mid suganoo deggan, kaamilatulcaqli waaye, caqligeeda miduu kaamil yahay, ma fududo mana caqli yaro waa, yacnii qof miisaan leh waa. Rasaanun waaye Caaisha, yacnii qof miisaan leh haddaan si kale u dhigno, oo bimacnaa way deggan tahay wayna caqli badan tahay waana sidaas. Maa tusannu looma malaynaayo Caaisha, maa tudannu biriibatin shaki looma malaynaayo, macnaha ay laa tuttahamu bishayin waaye, shay laguma tuhmaysanaayo, shaki looma malaynaayo oo lama tuhmaysanaayo waayo xumaan laguma tuhmaysanaayo. Way dhoorsoon tahay, way miisaaman tahay, lagamana shakinaayo. Kadib markii Ilaahay beri yeelay buu sidaa dhahaya. Ee asaga naftarkiisa Xasaan ibnu Thaabit, Caaisho markii ay munaafiqiinta wax ka sheegeen oo zinadii lagu tuuray, ma arkaysaa, dadkii warkaa la dhacay oo aaminay buu ka mid ahaa, oo Caaisho maxaan idhahdaaye ee qadafka u geysteen buu ka mid ahaa. Laakiin markii arrintaa Ilaahay ka jawaabay buu tooba la yimid. Marka hadduu ammaanayaa marka xasaanun rasaanun maa tusannu biriiba wa tusbixu waxay ahaanaysaa buu yidhi Caaisha qartaa ayay ahaanaysaa, yacnii mid ka ooman minha oo ka gaajaysan. Wa tusbixu Caaisha waxay ahaanaysaa qartaa mid ka baahan wa min luxuumi alghawaafili ka baahan. Waa ku gabdhihii xumaantii halmaansanaa hilbahooda xaggii mid ka baahan wa. Qartaa ay jaa'icatan wa min luxuumi alghawaafili ay min luxuumi nnaasi wa. Macnaha dadka xumaanta moog, dadka oon xumaanta shaqadaba ku lahaynba oo iska moog, hilbahoodii way ka baahan tahay. Bimacnaa dadka ma xamato, ma caydo, ma haydaariso, wax kama sheegto waa. Leanna qofka dadka xamanaayo wuxuu ka dhigan yahay qof dadka hilbahooda cunaayo uu ka dhigan yahay. Qur'aanka saasuu cabbiraya: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Weliba tacbiir cajiiba, yacnii qof cunaayo walaalkiisa hilibkii oo weliba meeda ayuu Qur'aanka ku shabbahayaa qofka dadka xamanaayo. Kolka hilib bani aadan in la cuno waa shay foolxun. Bani aadamka haddana hoos ahaan haddana laxmul akh, walaal hilibkiisa in la cuno way sii foolxun tahay. Hilib ceeran in la cuno ayadana ma qurxoono, hilibka in la kariyo la bislayuu ku macaanaanaya. Haddana miid bakti hilibkiisa in la cunona way sii foolxumaanaysa. Intaasoo foolxumo hilib wata cunistiisa Ayuu Ilaahay ku shabbahay qofka dadka xamanaayo noocaa inuu yahay. Idan marka Caa'isho way ka baahan tahay dadka xumaanta moog hilbahooda. Macnaheedu waxa weeyaan dadku ma xamato, ma qadafto, wax kama sheegto, wahaakada. Saanuu marka Caaisho ku ammaanaya. Xasaan oo sidaa leh ayaan u galay buu leeyahay, oo Caaisho sidaa ku ammaanaya. Caa'ishana way maqlay ammaanta. Fa qaalat Caa'ishatu, waxay tidhi marka lahu, Xasaan baa waxay ku tidhi: lakinaka adiga Xasaanow lasta kadaalika, saas ma tihday tiri. Adiga dadka wax waad ka sheegtaa macnahaya, ilaa iyaduu hore wax ooga sheegay, ma og tahay dadkii marka qadiyaddii qadafka maxaan idhaahdaa ay wax ka sheegeen buu ka mid ahaa. Qaala Masruuqun, Masruuq baa wuxuu yidhi: faqultu waxaan dhahay lahaa, Caaisho waxaan u dhahay, waa koow. Faqultu waxaan dhahay lahaa licaa'ishata, Caaisho waxaan u dhahay, waa koow, lima ta'daniina lahu, Xasaan maxaad oogu idmaysaa yadkhulu Xasaan calayki, adiga inuu kuu soo galo, waqad qaala Allaahu, Ilaahayna uu yidhi: waaladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Ninku nin fiican ma ahee, muxuu gurigaaga u imaanayaa? Ilaahayaaba yidhi: waladii kii tawallaa tawalliyey kibrahu ifkiga weynankiisa minhum ladiinkana xaal uu ka ahaaday, lahu ladiigaas cadaabunaa u sugnaaday, cadaabku cadiimun weyn. Cabdulaahi bnu Ubay baa laga hadlaayay markaas oo iska lahaa maskaxdii abuurtay in Caaisho la qadfo, been laga sheego. Qisadu marka way dheereedoo Qur'aankana si fiican buu Ilaahay ooga hadlaye. Kolka dadkaasuu ka mid ahaa ninkaane, maxaad oogu oggolaatay inuu gurigaaga yimaado? Saasaan dhahay uu yidhi Masruuq. Fa qaalat Caaisha marka waxay tihi: wa ayu cadaabin, cadaabkeebaa ashaddu ka daran min alcamaa, camoolanimo ka daran. Xilligaa marka Xasaan wuu arag beelay asiga. Innahu Xasaan marka canaan waxaa ku filan inuu aragga beelayba. Haa, saasay ka waddaa macnaha. Midda kale dee wuu ka toobadkeenayba arrinkaa qadafka, wuu ka toobadkeenay. Innahu Xasaan ka ammaantiisay marka hadda tilmaamaysa. Innahu Xasaan kaana, Xasaan wuxuu ahaa yunaafixu mid difaacaya ayuu ahaa, ow yuhaajii ama mid gaalada caynaya ayuu ahaayo, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Ilaahay rasuulkiisa xaggiina ka difaacayo oo ka caynaya gaaladii. Marka ammaantaasuu leeyahay bacdamaa rasuulka uu difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam, wanaaggaasuu leeyahay. Arrintaasna marka zalle ka dhacday bay ahayd oo adduunkana marka looga jaaziyey, ma arkaysaa? Waa koow. Ayib, uuna ka soo laabtay waaye. Can Caa'ishata radia allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: qaala Xasaanu, Xasaan baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, i'dan lii, ii idin, fii Abi Sufyaana, Abi Sufyaan, fii dammi Abi Sufyaana, Abi Sufyaan inaan haydaariyo ii idin oon wax ka sheego. Abi Sufyaan marka xilligaa waa gaale, rasuulka calayhi salaatu wasalaamna marka qaraabuu leeyahay oo aad ugu dhow. Qaala markaasaa wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kayfa biqaraabatii, qaraabanimadeeda sidee bay ahaanaysaa marka dhabaashadeeda minhu Abi Sufyaan aan u dhowa? Haddaad asiga haydaariso, yacnii waxay tegaysaa inaad marka xoogaa nasabkiisii abtirkiisii inaad durto, anigii asigana marka waxaa weeyaan qaraabanimaa na xidhiirinayso. Qaala markaasaa wuxuu yidhi Xasaan: waladii macbuudkii aan ku dhaartaye akrama karaameeyey ka adiga ku karaameeyey, la usallanna waan siibaayaa oo waan siibaayaa ka adiga minhum ayaga xaggooda waan kaa siibayaa, kugu dari maayo, kamaa tusallu shacratu, tinta sida loo siibo, min alkhamiiri, cajiinka xaggiina looga siibo. Asagana waa duraayaa, adigana wax ku soo gaarsiin maayo waaye macnaha. Faqaala Xasaanu, Xasaan baa wuxuu yidhi, hadalladiisa marka waxaa ka mid ahaa, abyaaddu waa badneedoo siduu nabiga ooga soo reebay.
Wuxuu yidhi: wa inna sanaama almajdi, sharafta kuruskeed, min aali Haashimin ayuu ka ahaaday. Sharafta kuruskeed min aali Haashimin, Haashim aalkii buu ka ahaaday. Nabiga marka aalu Haashim waaye. Banuu binti Makhzuumin, Makhzuum gabadhiisa wiilasheedii haa waaye. Bintu Makhzuum waxaa waaye Faatimatu bintu Camr ibni Caa'id ibni Cimraan ibni Makhzuum waaye. Kaanat zawjatan licabdilmudalib, Cabdilmudalib ayay zawjadiisa ahayd. Saddex wiilay u dhashay: Cabdullaahi oo nabiga aabbihiisa ah, iyo Abaa Daalib iyo Zubayr. Macnaha beydka marka waxaa weeyaan sharafta sare Haashim aalkiisa xaggii ka ahaatay. Fii owlaadi Faatimata ayayna ahaatay waaye, Faatimo binti Makhzuum owlaaddeedii, banuu binti Makhzuumin waaye. Sharafta kuruskeedii waaye, min aali Haashimin ay ka ahaatay, banuu binti Makhzuumin waaye sharafta kuruskeedii. Wa waaliduka, adiga waalidkaagana, alcabdu waaye, Cabdulmudalib waaye. Yacni wawaaliduka alcabdu waaye, Cabdullaahi aan idhaahdo, cafwan, waalidkaaga adiga ku dhalayne alcabdu waaye, Cabdullaahi waaye, waa nabiga aabbihii waaye calayhi salaatu wasalaam. Macnaha nabiga iyo usushiisa waa ka soo reebay. Abi Sufyaanna marka waa dacninaya. Abyaaddii marka Abi Sufyaan lagu dacninayay dan lagama lahan, siduu nabiga ooga soo reebay baa hadda la soo qaaday. Qasiidatahu ayuu yidhi Xasaan, qasiidadiisa haadihi tana. Rawaa Muslimun ayaa wariyey haadihi alarbacata, afartan oo xadiidan hadda soo marnay Muslim baa wariyey. Waa koo. Wa canha, Caaisha xaggeedii waxaa laga wariyey, anna rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: uhjuu, caaya, Qurayshan, Quraysh, fa innahu hajwiga ashaddu waaye mid darnaasho badan calayha Quraysh ku daran min rashqin, gemid xaggiina ooga daran, binabli, leebka lagu gemo. Leebka in lagu gemo waxaa ooga daran gabayada lagu weerarayo. Fa arsala nabiga ila bni Rabaaxata, Cabdilaahi bni Rabaaxa ayuu fariin u diray oo shaacir ahaa. Fa qaala, nabiga wuxuu yidhi: uhjumhum, Quraysh caay oo. Fahajaa, markaasuu caayay Cabdulaahi bnu Rabaaxa hum Quraysh, falam yurdi, hajwigii ma raali gelinin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Meeshii la rabay ma dhigin gabayga Cabdulaahi bnu Rabaaxa. Haa, fa arsala rasuulka ilaa Kacb ibni Maalik uu u diray, asigana shaacir kaluu ahaa, asigana meeshii la rabay ma dhigin. Uma arsala nabiga ilaa Xasaana ayuu u diray, Xasaankoo ibni Haabitin. Falamaa daqala Xasaan calayhi, nabiga markuu u soo galay, qaala Xasaanu wuxuu yidhi: qad aana lakum, waxaa idin soo dhowaaday, an tursiluu, inaad fariin u soo dirtaan, asigaa is ammaanaayo, ilaa haadal asadi, libaaxan asadkoo allaaribi oo wax garaaca oo dilaa'a, allaaribi wax garaaca, bidanabihi, seentiisa wax ku garaaca, ma arkaysaa? Uma adlaca, haddana raariciya, lisaanahu, carabkiisa, fa jacala, gudigala, yuxarikuhu, lisaanka inuu dhaqdhaqaajinaayo. Libaaxa seentiisa ayuu wax ku garaacaa, lisaankiisana wuu raaricinayaa, kadib wuu dhaqdhaqaajinayaa saasoo kale. Libaaxan inaad fariin u soo dirtaan baa idin soo dhowaatay. Waa koow. Fa qaala Xasaan wuxuu yidhi: waladii, macbuudkiiyaan ku dhaartay ee bacasaka ku soo diray, nabi alloo bilxaqi kugu soo diray, la afriyannahum, waan jarjarayaa oo waan jarjarayaa Quraysh, bilisaanii, carabkaygaan ku jarjarayaa, faryal adiimi, maqaarka jarjarkiisaan jarjarayaa, maqaarka sida loo jarjaraan ayaga u jarjarayaa, abyaad oo gabaya oo baaqi ahaanayso oo waarayso ayaan ka tirinayaa waaye macnaha. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: laa tacjal, ha degdegin marka. Haa, waxaa la rabaa qofka shaacirka ah intuusan gabayada samaynin cidduu gabayga ka samaynaayo xog badan inuu ka haysto si uusan qalad oogu dhicin. Marka ha degdeginoo.
Fa inna Abaa Bakrin, Abaabakar, aclamu Qurayshin waaye, Quraysh midka ugu aqoonta badan waaye, biansaabihaa, Quraysh abtiryadeedii. La sheekayso Abaabakar marka hore. Wa inna lii, anigana waxaa ii sugnaaday, fiihim, Quraysh dhexdooda, nasabanaa iigu sugnaaday, anigana waa ka dhashay. Waxaa la rabaa marka inaad wax kala xeeriso, haa, xataa yulakhisa laka, adiga si uu kuugu saafigaroobo, nasabii, aniga nasabkayga, oo weerarkaaga inuu aniga nasabkayga ka madax bannaanaadaa la rabaa. Fa ataahu, waxaa u yimid, waa kow, Nabiga calayhi salaatu wasalaam Xasaanu ayaa u yimid. Uma rajaca Xasaan, wuu laabtay. Fa ataa Xasaanu aahu Abaabakar u tagay. Uma rajaca Xasaan, wuu soo laabtay. Faqaala Xasaan wuxuu yidhi, Abuubakar baa loo ishaaray, moogtahay. Faqaala Xasaan wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, qad lakhasa Abuubakar lii, aniga nasabaka ayuu ii saafigareeyey. Waladii, macbuudkii aan ku dhaartay ee bacasaka ku soo saaray bilxaqi kula soo saaray, la usallannaka, waan ku siibayaa oo waan ku siibayaa adiga, minhum, ayaga xaggooda, Quraysh xaggoodii waan kaa siibayaa, kamaa tusallu shacratu, tinta sida looga siibo, min alcajiini looga siiboo kale. Si fudud baan adiga nasabkaaga u soo reebayaa. Faqaala Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: inna ruuxa alqudusi, dahirsanaanta ruuxeedii, laa yazaalu, ka zuuli maayo ruuxulquduska, yu'ayiduka, inuu ku ayidaayo adiga, maa naafaxta, intaad difaacaysid, can illaahi wa rasuulihi aad difaacaysid. Qaala Xasaanu wuxuu yidhi radia allaahu tacaala canhu, abyaadda u qaaday marka tanaa ka mid ah, u fiirso. Hajo Abaa Sufyaan waayo qofkuu dacninaayo, soo ma aha? Haa, iyo Quraysh guud ahaan. Abaa Sufyaan uu marka ku halqabsanayaa. Wuxuu yidhi: hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daka aljazaa. Hajawta Muxammadan baran xaniifan, rasuula Allahi shiimatuhu alwafaa. Faina abii wawaalidatii waay wa cirdii licirdi Muxammadin minkum wiqaa. Saddexdan beed u fiirso marka. Wuxuu yidhi: hajawta, adiga waad caysay Abaa Sufyaanow, oo qofka lagu halqabsanaya Abuu Sufyaan laga dhigo. Muxammadan, Muxamed ayaad caysay. Fa ajabtu, anigana waan ka jawaabay, canhu, Muxamed xaggiisaan ka jawaabay. Adiga waad caysay, anigana waan difaacay. Adigana marka Ilaahay agtiisa waxbaad ku leedahay, anigana Ilaahay agtiisa waxbaan ku leeyahay. Wa cindallaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ahaaday, aljazaa'u jazo, fii daalika, arrinkaa dhexdii. Wa cindallaahi, Ilaahay agtiisuu ahaaday, fii daalika, arrinkaa dhexdiisuuna ku ahaaday, aljazaa'u jazo. Awaal Ilaahay agtiisuu yaalaa. Caydaas waa laga awaalmarinayaa, ma arkaysaa? Anigana ammaantaas iyo difaacaasi waa leega abaalgudayaa. Beydka hore macnihiisa saas waa: hajawta Muxammadan faajabtu canhu wa cinda Allaahi fii daka aljazaa. Beydka xigana wuxuu yidhi: hajawta Muxammadan, Muxamed baad caysay, baran xaal uu yahay mid baari ah Muxamed, xaniifan xaal uu yahay Muxamed mid iilanaayo addiyaanta xunxun ka iilanayo, diinta toosan u iilanayo, ku toosan diintii Nabiyullaahi Ibraahim. Muxamedkii saas ahaa oo aan mudnayn in la caayo ayaad adiga caysay. Rasuulallaahi, Ilaahay rasuulkiisii yaad caysay, rasuulkoo shiimatuhu, rasuulka dhaqankiisuna, alwafaa'u, oofin uu yahay. Shiimadiisu, dhaqankiisu waa ballan oofin. Ma arkaysaa? Ballan oofintiina dhaqamada waa wanaagsan bay ka mid tahay. Hadday ahaan lahayd miduu Ilaahay la galay, hadday ahaan lahayd miduu khalqiga la galay, shiimatuhu alwafaa. Qofkii saas ahaa oo ammaan mooyaano wax kale aan mudneen ayaad adugu cayday.
Fa inna abii, aniga aabbahayga, iyo wa waalidahu uu noo qoray, aabbaha waalidkiisuu naqanaa marka, aabbahey iyo awoowahey saasoo kale. Xagga u sii wad, usuushiisuu u jeedaa. Meelaha qaarna marka waxaa lagu wariyey wa waalidatii, hooyadee waaye markaas, aabbahey iyo hooyadee, iyo wa cirdii, aniga sharafkayga, wiqaa'un waaye ilaalin, licirdi Muxamedinna lagu ilaaliyo, Muxamed cirdigiisa lagu ilaaliyo. Oo aniga aabbahayga iyo hooyadey ama aabbahay iyo usuusheeda kale iyo sharafteedaba waxaan ku badbaadinaynaa sharaftii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa koo. Wuxuu marka yidhi haddane: fakiltu bunayatii in lam tarowha tuhiiru naqca min kanafi kadaa'in. Oo macnaheedu ay tahay fakiltu aan gablamo, bunayatii gabadheeda yar aan ku gablamo, in lam tarowhaa khaysha haddaydan arkin, tuhiiru xaal ayada oo kicinayso annaqca boor kicinayso, min kanafay kadaa'in, kada meesha la yidhaahdo labadeeda dhinac xaggiina ka kicinayso. Fakiltu aan gablamo, bunayatii gabadheedii yar aan gablamo, oo gabadhii aan waayo ha dhimato. Bimacnaa wuxuu u jeedaa owlaaddeedii aan waayo waa. Gabadha waa ku halqabsanaaye, owlaaddeedii aan waayo. Gablan waxaa la yidhaahdaa qof aan owlaad lahayn. Fakiltu bunayatii bimacnaa owlaaddii, owlaaddeeda aan gablamo. Waxaa sidoo kale lagu wariyaa binyatii ay nafsii waaye, markaas nafsaddeeda aan gablamoon aniga aan dhinto waay. In lam tarowhaa khaysha fardaha haddaydan arag, tuhiiru xaal ay kicinayso khaysha annaqca boor min kanafay kadaa'in, kada meesha la yidhaahdo labadiisa dhinac xaggiina ay ka kicinayso. Gaala haddaad tihiin waa la idinsoo weerari doonaa, fardo oo boor kicinayaanoo jiish fara badan ay saaran yihiin ayaa la idinku soo weerari doonaa. Haddaysan taa aysan dhicin aan gablamo, way dhacay arrintaa waa macnaha. Gaaladii buu marka cabsigelinayaa. Hadalladan marka hadallo kulul waaye, dagaalkay qayb ka yihiin macnaha. Yubaariina alacinnata muscidaatin calaa aktaafiha alasalu dimaa'u. Yubaariina, ma arkaysaa? Kheeshaasuu marka hadalkooda sii wadaa. Waa koo fiirihe. Fakiltu bunayatii in lam tarowha tuhiiru naqca min kanafay kadaa. Raqamka marka qaybta koraad ka fiirsanaysaa. Waa koo yubaariina xaal ay rugaayaan kheesha, ay rugaayaan alacinnata hoggaamada, muscidaatin xaal ay yihiin kuwa soo qaabilayo oo idinka idinku soo wajahan wa. Yubaariina xaal ay yihiin kuwa ruugaaya wa alacinnata hoggaamada. Waa kow macnaha hoggaanka lijaan baa afka loo gelinayaa, xarig baa ku sii xiran, hoggaankii afka ugu jiriyay ruugaayaan, yacnii way ordaayaan, way rogaal celinaayaan, saasaa laga wadaa. Muscidaatin xaal ay yihiin kuwa idinka idinku soo wajahan waa kheeshaas. Haddaad kheeshaas aad arki weydaan, owlaaddeeda aan gablamo wa. Ma arkaysaa? Calaa aktaafihaa kheesha garbaheeda dushiina xaal ay ahaadeen Al asalu waramo, waramahaasoo addimaa'u oo ooman wa. Kheeshaasna waxaa garbaha ka saaran waramo oo idinka dhiiggiina u ooman wa. Rimaax oo dimaa ah, alasalu dimaa'u, waramo ooman ilaa dimaa'ikum dhiigaggiina u ooman wa. Labadaa beyd marka macnahooda muxuu u socdaa? Waa cabsigelin waaye, gaaladii buu cabsigelina. Wuxuu leeyahay owlaaddeeda aan gablamo haddaad arki weydaan fardo oo boor kicinaayaan, kada meesha la yidhahdo labadeeda dhinacna boor ka kicinaayaan, fardahaasoo weliba hoggaamada ruugaayow, fardahaasoo idinsoo qaabilaayaan oo idinka idinku soo wajahan, cid kale kuma wajahno. Fardaha aad arkaysaanoo boorta kicinayaanoo hoggaamada ruugaayaanoo ordaayaan, cidday ku soo wajahan yihiin waa idinka. Waxaana garbaheeda saaran waramo dhiiggiina u ooman. Farda noocaas haddaad arki weydaan, owlaaddeeda aan gablamo. Ayib, tadallu jiyaadunaa, haa, annaga fardahayni waxay ahaanayaan mutamadiraatin, kuwa soo hoobteen bay ahaanayaan. Tuladimu way dharbaaxaysaa hunna ayaga bilkhumuriyay ku haa, tuladimu waxaa dharbaaxayso hunna ayaga bilkhumuri, hagoogga waxaa ku dharbaaxayso annisaa'u dumarka. Macnaha farduhu waxay shubaayaan caraq, way dhididaayaan, dumarkiyaa marka dhididka ka masaxayaanoo hagoogooday ooga masaxayaan. U fiirsayaa, tadallu jiyaadunaa, fardahayna waxay ahaanayaan mutamadiraatin, kuwa madareenaaya, macnaha yacni mutasabibaat bilcaraq waa kuwa dhido shubaayaan. Mutamadiraatin mutasabibaat bilcaraq, kuwa dhido shubaayaan ayay farduhu ahaa, fardo dhidoonayaan wa, fardo xoog lahoo, nashaad lahoo, ordaayaanoo dhidoonayaan wa. Tuladimuhunna, fardaha waxaa dharbaaxa, yacni waxaa masaxayaan waaye macnaha, bilkhumuri hagoogta waxaa ku masaxayaan annisaa'u dumarka, bacdamaa ay dhidideen waxaa dhididka ka masaxayo dumarka ayaa hagoogtooda dhididka oga masaxayaan. Fardahayni saas waaye macnaha, annagii yaa socono, fardihii yaa socdaan, dumarkii fardaha caabinaayeenna way socdaan saasoo kale. Haddaba marka iska jira, fa in acradtumuu, haddii aad jeesataan gaala haddaad tihiin, xilligii marka oo sulxulxudaybiya inuu gabaygan sameeyey ayaa ka muuqanayso. Fa in acradtumuu, haddaad jeesataan, cannaa xaggayna aad ka jeesataan ood naga hor leexataan si aan u cumraysano, ictamarnaa waan cumraysanaynaa. Ma arkaysido? Haa, xaramkiiyaan gelaynaa, waan cumraysanaynaa. Wayadharu ana hada kana fi lxudaybiyati, ma arkaysido, xiinamaa manacuuhum min dukhuuli albeyti lilcumra. Markii horuu cabsigelinayaa, awooddiisu inaysan yareen buu sheegayaa, ma arkaysaa? Haddana nabadgelyada inuu oggol yahay hadday iyaga oggolaadaan buu dareensiinayaa. Fa in acradtumuu, haddaad jeesataan, cannaa xagga annaga aad ka jeesataan, ictamarnaa waan cumraysanaynaa. Wa kaana alfatxu, fatxigina waa la helayaa, wankashafa alghidaa'u, daboolkina waa feedmaaya. Bimacnaa fatxigan wuxuu u jeedaa iswaafaqid waa, daboolkiina waa feedmaayaayo, kala go'ana meesha waa ka baxaya ee naga hor leexda waa. Wa kaana alfatxu aa la helayaa, wankashafa alghidaa'u, daboolkina waa feedmaa.
Isfaham waaga meesha waa ka baxaya, isfaham baa meesha imaanaayo haddaad naga hor leexataan. Wa ilaa haddii idinku aad naga jeysan weydaan, fasbiruu sabra marka lidiraabi yowmin, yoom garaaciddiisa lahaantiina ku sabra, yoomkoo yucizullaahu Ilaahay uu cisaynaayo fiihi yoomka dhexdiisa man yashaa'u Ilaahay uu cisaynaayo cidduu doonaayo. Wa ilaa haddaad naga jeesan weydaan, fasbiruu sabra lidiraabi yowmin, yoom garaaciddiisa lahaantayda ku sabra, yoomkoo yucizullaahu Ilaahay fiihi yoomka dhexdiisa man yashaa'u cidduu doono uu cisaynaayo. Waa dagaalamaynaawo dagaalka marka Ilaahay cidduu asiga doono inuu ciseeyo ayaa ku guulaysanayso. Wa qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi qad arsaltu waxaan soo diray cabdan addoon baan soo diray, cabdigaasoo yaquulu dhahayo cabdiga alxaqa dhahaayo, laysa bihi cabdiga qabidiisana qafaa'un qarsoonaasho ma ahaan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi qad arsaltu cabdan baan soo diray, cabdigoo yaquulu dhahayo alxaqa dhahaayo, cabdigoo laysa bihi cabdiga qabidiisa qafaa'un qarsoonaasho aysan ahaanin. Waa muuqdaa waa. Wa qaala Allaahu Ilaahay wuxuu yidhi qad yasartu jundan ciidan ayaan fududeeyey, hum ciidankaasi al ansaaru ansaarti waa. Curdatuhaa dantoodane, ansaarta dantoodane alliqaa'u waayo kulan waayo, cadowga inay la kulmaan ama sha'nigoodaaba saas ah dagaal. Curdatuhaa ay sha'nuhaa ansaarta sha'nigoodane alliqaa'u waaye kulan waaye, cadowga inay la kulmaan oo la dagaalamaan. Yulaaqii rasuulka wuxuu la kulmayaa kulla yoomin maalin walba min macaddin reer macad xaggooda sibaabun uu kala kulmaa aflagaado, ow qitaalun uu kala kulmaa. Yulaaqii haa yulaaqii kulla yoomin min macaddin, yulaaqii wuxuu la kulmaayaa cabdiga. Wa qaala Allaahu qad arsaltu cabdanaan soo diray, yulaaqii cabdigaas oo Ilaahay soo diray waa nabiga calayhi salaatu wasalaam, kulla yoomin maalin walba min macaddin qabiilada macad la yidhaahdo, Quraysh baa hadda loo jeedaaye, ma arkaysaa waako xaggooda wuxuu kala kulmaa sibaabun aflagaado ow qitaalun ama dagaal ow hijaa'un ama caaywa. Macnaha waxay ka dhigan tahay yulaaqiihi rasuulka waxaa la kulmaayo kulla yoomin min macaddin xaggii waxaa kala kulmaayo sibaabun faacil waay macnaha, sibaabunaa rasuulka la kulmaayo ow qitaalunaa la kulmaayo ow hijaa'unaa la kulmaayo. Yulaaqiihi macnaha saasuu ku hagaagaa icraabtaya. Faman yahjuu qofkii caayo rasuulallaahi caayo minkum xaggiina xaal uu ka ahaaday manka rasuulka Ilaahay qofkii caayo oo idinka idinka mid ah, iyo wayamdaxuhu waman ruuxii yamdaxu ammaanaayo hu rasuulka, waman baa qadar, iyo waman ruuxii yamdaxu ammaanaayo manka hu rasuulka ammaanaayo, wayansuru u gargaaraayo manka hu rasuulka u gargaaraayo, sabaa'un waayo. Qofka idinka idinka mid oo rasuulka caayay iyo kan u gargaaray bay waa siman yihin. Yacnii wax ka dhibi maaya kan caayay, kan u gargaarayne oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam ammaanayne, asigay ammaantiisa iyo madxigiisa iyo nasrigiisa asigay anfacaysaa, asigaa faa'iido ku qabo, asigaa ka faa'iidaya. Macnaha saasuu u socdaa. Wa Jibriilu Jibriil rasuulullaahi Ilaahay midkuu soo diray waaye, fiinaa annaga dhexdayna ayuu ahaaday. Wa Jibriilu Jibriil rasuulullaahi Ilaahay midkuu soo diray waaye, fiinaa annaga dhexdayna xaal uu ahaaday. Wa ruuxulqudusi dhahisanaanta ruuxeeda waa Jibriile, laysa lahu ruuxulquduska kifaa'un wax u dhigma ma laha, axad u dhigmaayo ma laha. Qaalat Caa'ishatu waxay tidhi fa samictu rasuula Allaahi yaan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal asiga oo dhahayo hajaahum Quraysh Xasaanu Xasaan baa caayay, fa shafaa Xasaan waa daaweeyey Waa caafimaadiyey ay ilmu'miniina, wastashfaa, asigana wuu isdaaweeyey waa oo gaalada acraashooduu jeexjeexayoo waxbuu ka dhahay. Waa koow. Waxaa macluumoo la ogsoon yahay marka lisaanka dadka dhexdooda inuu wax ku samaynayo. Fallaaraha iyo leebabka waxaysan samaynaynin buu lisaanka samaynaya, maxaa yeelay lisaanka tiisu waa haydaarin oo baaqi ahaanayso khaalidan abadan baaqi ahaanayso. Waa koow. Ikhaa'u nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga walaalayntiisa bayna alansaari waalmuhaajiriina uu walaaleeyey. Qaybtaanaan ku daraynaa fiir. Can Cabdiraxmaan waxaa laga wariyey, Cabdiraxmaankoo ibni Cawfin radia allahu tacaala canhu, qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: lamaa qadima almuhaajiruuna, markay soo galeen almadiinata, magaalada Madiina markay soo galeen, aakhaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu walaaleeyey bayna Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa Sacd ibni Rabiic ayuu walaaleeyey. Faqaala Sacd ibnu Rabiic wuxuu yidhi licabdiraxmaan baa wuxuu u yidhi: innii aniga aktarulansaari baan ahay maalan min maalin, xagga maalka, fa aqsimu maalii baan qaybinayaa, nisfayniyaan u qaybinayaa, baynii iyo wa baynakaanna ku qaybinayaa, weli aniga imra'ataani, laba xaas baan leeyahay, fandur fiiri acjabahumaa, labadaa naag midda ugu yaabgelinta badan ilayka, adiga kugu yaabgelinta badanood ka hesho. Waa ko fasami magacaab haa marka middaas lii aniga ii magacaab, udalliqhaa waan furayaa, ciddadeeda markay dhammaatana adigaa guursanaayo. Walaalnimada heerkaa gaartay iyo maxabbada heerkaa gaartay wax cajiib ah waay. Fa ida inqadad ciddatuhaa, hadday go'do, fatasawajhaa, adiga guurso. Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: baaraka allaahu laka fii ahlika wa maalika, Allaha kuu barakeeyo. Ayna suuqukum, suuqiinay aawe? Fadalluuhu Cabdiraxmaan calaa suuqi Bani Qaynuqaac ayay tusiyeen, reer Bani Qaynuqaac suuqoodii. Faman qalaba Cabduraxmaan ma uusan soo gadoomin ilaa wa macahu, Cabdiraxmaan maciisa xaal uu ahaaday maahane, fadlun dheeraad, fadligoo min aqidin, eedaq xaggii ka ahaaday, iyo wa samnin, subag xaggii ka ahaaday. Waa koow. Suuqa markuu ka soo laabtay xoogaha eedaq iyo subag buu la soo laabtay. Uma taabaca Cabduraxmaan alquduwa, kallahaadda ayuu israacraacsiiyey ila suuqi uu u kala haayo, ganacsiguu bilaabaye. Uma jaa'a Cabdiraxmaan yowman, maalin buu yimid, walxaal bihi Cabdiraxmaan qabidiisa aharu sufratin, diibka sufrada ma arkaysaa raadkiisa uu yahay, oo qofka marka oo caruuska uu isticmaalo, waaba nin xoogaa waxay isugu aadeenoo kadibna guursadayo. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mayham, maa haadaa, kani waa maxay oo maxaa ma guursatay saas oo kale? Qaala markaasaa wuxuu yidhi: ile diibkan sufrada la yidhaahdo raadkiisaa kaa muuqdae waa maxay? Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: tasawajtu, waan guursaday, imra'atan baan guursaday, imra'adoo min alansaari ka mid a. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: kam suqta ilayha, imra'ada imisaad u kaxaysay ood siisay oo dahab ahaan, yacni mahar ahaan aad u siisay? Qaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi: wasna nawaatin, laftimir wasankeedaan u kaxeeyey, wasna nawaadkoo min dahabin, dahab xaggii ka ahaaday, laftimir wasankeeda oo dahaba ayaan mahar ahaan u siiyey. Qaala markaasuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: owlim, weliimay Cabduraxmaanow, walow bishaatin, neef ariba ha ahaado weliimada, wax un sameeyo, weliimatulcursi noo sameeyo. Sunno waayo qofka wax heli karo ugu yaraan neef ari inuu gooraco. Rawaahu xadiidka ahalaaatu, saddexdii ayaa wariyeen. Waa kow. Marka caqadka markuu dhaco kadib ayna weliimada ku macaan tahay, oo hadda Cabdiraxmaan markuu caqadkii dhacay kadib weeyaan markuu nabiga amraayo inuu weliimadii sameeyo. Can Abi Juxayfata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Abu Juxayfa wuxuu yidhi: aakhaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu walaaleeyey bayna Abidardaa iyo wa Salmaana ayuu walaaleeyey. Rawaahu xadiidka Albukhaariyu ayaa wariyey. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu, qaala Anas wuxuu yidhi: aakhaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu walaaleeyey bayna Abi Cubaydata ibni Aljaraax iyo wa bayna Abi Talxa ayuu walaaleeyey. Walaaleyntaa marka nabiga wuxuu sameeyey markii magaalada Madiina loo soo hijrooday, 150 oo muhaajiriina ayuu la walaaleeyey 150 oo ansaar ah. Dagaalka Beder intuusan dhicin waaye, 5 bil ka hor magaalada Madiino. Shaqooyinkii ugu horeeyey ee uu qabtay bay ka mid ahayd. Markii masjidka uu dhisay kadib walaaleyntaa buu nabiga sameeyey, shacabkii buu mideynayaa, uu walaaleynayaa. Ma arkaysaa, nin walba muhaajira Nin ansaariyaa la yidhi ninkan waa walaalka gaarka ah, si ay marka isaga warqabaan labadooda oo si hoosa ay isaga warqabaan, xaqa ay isugu nusreeyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisa ay u nusreeyaan, ay isku kaalmeeyaan, umuurtooda adduunyada iyo midda aakhirada ay isugu kaalmeeyaan, dad si gaara isku og si ay u naqdaan. Walaaleyntu marka macnaheeda saas waa, xataa waa la isku dhexli jiray ilaa markii dambe laga nasakhay oo laga yidhi wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fi kitaab illah. Ayib, wa canhu can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala Anas wuxuu yidhi xaalafa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama ayaa isbahwadaajiyey bayna Qurayshin iyo walansaari fii daarihi ayuu isku bahwadaajiyey allatii daartii oo bilmadiinati magaalada Madiine ahaa. Yacnii walaaleen baa loo jeeda, waa walaaleeyey le waaye macnaha. Muxaalafada mu'aakhaad baa loo jeedaayo Quraysh iyo Ansaar buu nabiga walaaleeyey, gurigiisa magaalada Madiina ku yaalla dhexdii buuna ku walaaleeyey. Quraysh marka waa muhaajiriintii. Can Jubayr bni Mudcim waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala nabiga wuxuu yidhi laa xilfa fi lislaami, laa xilfa bahwadaag ma ahaanin fi lislaami islaamka dhexdii. Wa ayumaa xilfin bahwadaagkii ka ahoo xilfigoo kaana ahaaday xilfiga filjaahiliya lam yazidhu xilfigaas alislaamu uma siyaadinaayo ilaa shiddatan shidda maahane. Xadiidkan eeg, laa xilfa fi lislaam, macnaha qofka xaliifka ahoo lala bahwadaagay in loo nusreeyo mutlaqan walow daalimba ha ahaado. Xilliga jaahiliga saasay ahaan jirta. Qofkan qofka kale oy xilfigu samaysteen, macnaha xilfiga loo samaysanayo labadooda inay isku nusreeyaan, xaq iyo baatilba inay isugu nusreeyaan, saasay ahaan jirtay. Tan la mancinaayo marka xadiidkan lagu mancinaayo taas waa fa haadihi manhiyun canha. Laakiin labada qof inay isku bahaystaan xaqa iyo madluumka inay iska caabiyaan oo iska difaacaan, yacni aan idhaahdo madluumka ay u nusreeyaan, kan la dulmiyey inay u nusreeyaan, ma arkaysaa, daalimkana ay iska qabtaan, taa hadday u midoobaan oy ay isku bahaystaan fa madluubatun waaye middaas dhib male kamaa taqadama waa. Axaadiista kaleoo marka xilfiga ka sheekaynayaanna taasaa lagu xambaarayaa. Rabaa Muslimun ayaa wariyey haadihi alaaata saddexdan. Wallaahu Ilaahay aclamu aclaa allihii sareeya waaye wa aclamu allihii og waaye. Wabillahi towfiiq.